Of the stomach. Shaqada ay calooshu qabataa maxay tahay haddaba? Waa storage food. Waa storage food. Waa storage food actually. And gastric juices, gastric glands, gastric glands, gastric gland and calooshu saxay sax. And digestion was the process of breaking down large molecules into smaller, simpler or soluble substance actually. Into a simpler or soluble substance. Digestion what takes place, digestion takes place within the alimentary canal. Alimentary canal consists of mouth, esophagus, and stomach, small intestine, large intestine, and anus. Well, these are the components of the alimentary canal. Having mentioned it previously and described it, what the mouth and stomach, digestion in the stomach. Digestion in the stomach. Digestion was a muscular bag. Was a muscular bag which stores the food actually, and the digestion takes place. Function of the stomach well, food storage or storage of food actually. So the stomach contains the gastric glands. Gastric means what? The stomach. Waa caloosha marka laga dhahay gastric. Waa ganac calooleed. Gastric glands. Gastric glands produces gastric juices. Produces or secrete gastric juices. Gastric juices waa dhecaan calooleed. Gastric juices actually waa dhecaan calooleed. Gastric juices, dhecaan calooleedku waxay ka kooban yihiin, or they consist of pepsin, rennin, hydrochloric acid and mucus. And mucus. Pepsin was an enzyme. Rennin waa enzyme. So they digest the proteins in the stomach. Marka laga hadlayo pepsinka iyo reninku waa enzyme. Enzymyadaas waxay dheebshiidaan proteinka ayay dheebshiidaan. Pepsinka waxaa la soo daayaa isagoo inactive la soo daaya, loo yaqaano proteolytic pepsinogens actually. Inactive enzymes la soo daynaya. Active baa laga dhigaa, waxaa ka dhiga activeka hydrochloric acid ayaa active ka dhigaas. Sababta loo soo daynaya isagoo inactive waxa weeyaan si aan u dheebshiidin cellskii soo daynayay gastric, cellskii soo daynayay maxaa pepsinkan iyo reninka soo daynayay, si aan u dheebshiidin ayaa markaa inactive loogu soo daynaya. Active baa laga dhigaa, waxaa active ka dhigaysa hydrochloric acid ayaa active markaa ka dhigta. Okay, labadan haddaba maxay tahay, reninka iyo pepsin iyo labadan waxaa soo daaya peptic cellska. Waa peptic cellska ayaa soo daaya. Okay, pepsin waa pepsin waa is an enzyme, is an enzyme which digests waa proteins, which digest proteins actually.
Waa proteins. Rennin was an enzyme produced by the young mammalians actually. Waa rennin. Reninka waxa weeyaan waa enzyme, waxaana soo daaya xawayaanka yaryar ee naasleyda ah ayaa soo daaya. Wuxuu u dheebshiidaa caanaha, caanaha ayuu dheebshiidaa oo u burburiyaa. Waxa uu ka dhigayaa casein buu ka dhigayaa. Caseinka marka uu ka dhigo, hadhow caseinka waxaa burburinaya pepsinka loo yaqaano, enzymeka loo yaqaano pepsinka la yidhaha baa burburiya oo ka dhigaya intuu amino acid ka dhigaya. Okay, rennin was an enzyme produced by the young animal, the young mammalian actually, a young mammalian. Waxaa inta badan markaa muxuu soo daaya isaga ee reninkan xawayaanka yaryar ee ay ka midka yihiin maxaa the children's, carruurta yaryar, calves, weylaha, ee lambs, maqash yar, and kids, iyo waxaraha. Waa caanaha proteinka. So this rennin actually waa the into casein ayaa loo bedelayaa haddana. Okay, why hydrochloric acid function of the hydrochloric acid? Haddaba hydrochloric acidu maxay qabataa? Hydrochloric acidiska waxaa soo daaya the gastric walls of the stomach actually. Gidaarada caloosha ayaa laga soo daayaa. Waa acid actually. Shaqada ugu badan ay noo qabataa maxay tahay hydrochloric acid? Haddaba waa hydrochloric acid. Hydrochloric acid waxay qabataa waa kills, waa bacteria. And hydrochloric acid was an acid actually was found in the stomach actually. So produced by the gastric walls actually. So this bacteria, hydrochloric acid, what it kills what the bacteria in the food actually. And the harmful bacteria that damages the wall of the gastric actually. Hydrochloric acid also stops. Waxay dishaa markaa bacteriada halista ah ee cuntada soo raacda ee caloosha soo gasha ayay dishaa hydrochloric acidaasi. Waxaana soo daaya gidaarka caloosha ayaa soo daaya. Okay, waxaa kaloo ay joojisaa stops actually and salivary amylase ama ptyalin. Waxay joojisaa salivary, qandhuufta enzymeka ku jira ayay joojisaa. Waayo enzymeka qandhuufta ku jira ee la yidhahda amylase ama ptyalinka la yidhahda waxa uu burburiyaa cuntada starchiga ah ee large moleculeska ayuu burburiyaa, si uu uga dhigo markaa maxay intuu ee soluble uu hadhow tole uga dhigo. Waxay joojinaysaa hydrochloric acidaasi. Markay joojiso amylaskaasi, okay, stop salivary amylase. Marka enzymeka qandhuuftana ku jira ma burburiyo mana dheebshido actually cuntada caloosha. Waxaa joojisa oo burburisa isaga laftiisa muxuu ahaa hydrochloric acidska burburinaysa. Amylase wuxuu burburiyaa starchiga ayuu burburiyaa, waana halka uu dheefshiidku markaa uu ka bilaabmayo ugu horeeya ayuu isagu burburiyaa. Dheefshiidkuna saynu hore u sheegnay wuxuu ka bilaabmaa afka ayuu ka bilaabmaa. Waa partially digestion baa isaga la yidhaahdaa. Waxaana uu ku dhammaadaa halka ugu dambaysa oo ah mindhicirka yar, oo ah waxa weye waa complete digestion buu isagu samaynaya. Hydrochloric acid maxaa kaloo ay qaban kartaa haddaba? It activates, waxaa kaloo activate garaysaa pepsin, pepsinogen into active Into active enzyme, into active enzymes. Waxaa kaloo iyadoo ay burburisaa pepsinogenka ayay ka dhigtaa into active enzyme loo yaqaano oo burburinaya pepsin la yidhaahdo, into pepsin, into pepsin. Pepsin actually, pepsinkuna muxuu qabanayaa isaguna? The pepsin, it actually breaks down waa large proteins, waa proteins into a polypeptides ayuu markaa isaguna u ka dhigaya. Hydrochloric acidku saddexdaa shaqo ayaabay qabatay ugu sii muhiimsan actually. B enzymyada caloosha waxay ku shaqeeyaan pH 2 bay ku shaqeeyaan. pH 2-ga ay ku shaqeynayaan waxa mediumka siinaya hydrochloric acidskaas, oo waxaan ognahay hydrochloric acid inay markaa maxay acid strong markaa ay tahay, laakiinse b enzymyadaasi waxay ku shaqeeyaan caloosha hydrochloric acid pH waa 2. Okay, mucuska haddaba waa mucus. Mucusoo haddaba maxaa tahay? Mucus waa secreted by peptic cells actually. Waxaa soo daaya waa peptic, sorry, goblet cellska, goblet cells waa found in the wall of the stomach actually ayaa soo daaya isagana goblet cellskaasi. Waa goblet cells, goblet cells, goblet cellskaa soo daaya. Shaqada haddaba uu qabtaa maxay tahay? Waxaa loo yaqaana mucusku. Mucusku wuxuu qabtaa waxa weeyaan, mucusku waxa weeyaan waa duuf ama waxa weeyaan waa waxa weeyaan marka laga hadlayo goblet cellsku, waxaa jeeda mucusku wuxuu waa goblet cells. Okay, function of the mucus haddaba, function of the mucus. Muxuu haddaba mucusku isaguna uu qabanayaa haddaba? Function of the mucus muxuu qabanayaa isaguna haddaba? Mucuskaasi waxa uu qabtaa waa prevents stomach walls being digested by pepsin. Okay. Okay, so okay, function of the mucus. Mucusku haddaba muxuu shaqadiisu ay tahay? Waa prevent stomach walls ama stomach being from being digested by the pepsin. Wuxuu ka hortagayaa inuu pepsinka proteinka la yidhaahdaa uu dheebshiido cellskii isaga soo daayey. Waayo haddii aan muxuu ahaa mucuskaasi aanu jireen, waxaa la dheebshiidi lahaa oo pepsinkana uu dheebshiidi lahaa gidaarka caloosha. Waayo caloosha gidaaryadeeda waxay ka samaysan yihiin waa cells. Cells kastaana muxuu ka samaysan yihiin? Proteins. Enzymekana maxaynu ku sheegnay inuu dheebshiido waa maxay? Ee proteinka inuu dheebshiido tiibuu markaa uu ka hortegayaa. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay mucusku ama shaqada uu inoo qabanayo. Okay, waa prevents it stomach, prevents stomach walls Damaged by the hydrochloric acid or corrosives, inay dhaawac gaadhsiiso hydrochloric acid caloosha ayuu ka hortegaya oo ka ilaalinaya. Waayo, haddii kale gidaarka caloosha ayaa waxaa dhaawac gaadhsiin lahayd, iyadoo gidaarkan laftiisan soo daynaya acida inay dhaawac gidaarkii dib ay u gaadhsiiso ayaaba uu ka hortagaya oo ka ilaalinaya. Waa prevention buu markaa uu yahay from corrosion, inuu googo markaa uu ku yimaado ama dildilaac ay ku samayso acid markaa maxay gidaarkii caloosha. Okay, ee soo daynayay kuwan. Okay, waxaa kaloo mucusku inoo qabanayaa oo uu ka hortegayaa isaguna, it lubricates, waa lubricates food, lubricates waa food ah. Shukran. Okay. Lubricates waxay qoynaysaa, it become moistening or softness waa the food actually. Calo cuntadii buu sii qoynayaa oo uu jilcinayaa markaa, in fact actually, oo cuntadii buu lubricates food actually. Waxaseyna cuntadii gidaarkii ayna u xoqin ama ayna ugu dhegin ayay ka hortegaysaa mucusku. Okay, saddexdaa shaqo ayuu mucusku markaa uu qabanayaa. Saddexdoodaasi waxaa loo yaqaanaa gastric juices ayaa la yidhaahdaa: hydrochloric acida, ee pepsinka, ee renninka iyo mucuska. Intaas waxa weeyaan waa gastric juices actually. Okay, waxaynu haddana gelaynaa waxa loo yaqaano digestion. Digestion in the small okay, digestion in the small intestine, in the small intestine. Okay, digestion in the small intestine. Most of the digestion will takes place with the small intestine actually. So the digestion completes in the small intestine. Okay, markaan ku hadlana mindhicirka yari waa halka ugu dambaysa ee uu dheebshiidku markaa uu ka dhaco ayaa la yidhaha marka maxay digestion in the small intestine. Most of the digestion, keep in mind, most of the digestion takes place, what takes place in the small intestine. Okay, wuxuu dheefshiidka inta ugu badan markaa uu ka dhacayaa mindhicirka yar buu ka dhacaa dheefshiidka inta ugu badan, waana halka ugu dambaysa ee lagu dheefshiida baa markaa maxay muxuu ahaa mindhicirka yar. Okay, pancreatic juices. Pancreatic juices. Pancreatic juices. Waxaynu ognahay waxa la yidhaahdo pancreas, ganac. Ganacu waana organ, waana glandna waa la yidhaahdaa. Okay, ganacu wuxuu u shaqeeyaa as a dual. Mar wuxuu soo daayaa, mar waxa uu soo daayaa ganacu hormone buu soo daaya, insulin la yidhaahdo. Marna waxa uu soo daayaa pancreatic juices wax la yidhaahdo oo ay ka mid yihiin enzyme ayuu soo daayaa iyo dheecaano kale. Okay, haddaba pancreatic juiceka markaynu ka hadlano, pancreatic juiceka waxa uu soo daynayaa wax la yidhaahdo sodium hydroxide, sodium hydrogen carbonate ama sodium bicarbonate actually oo base ah ayuu soo daayaa. Wuxuu ku darayaa markaa maxay duodenumka ayuu ku darayaa.
Si uu acidii caloosha ka timiday ee cuntada la socotay uu neutral markaa uga dhigo. Okay, sodium hydrogen carbonate waa base markaa isagu. Waxaa kale uu soo dayaa trypsin. Trypsin isagoo inactive iyadana soo daaya oo trypsinogen la yidhaahdo ama aan chymotrypsinogen la yidhaahdo ayuu soo daayaa. Wuxuu kana uu burburiyaa markaa maxay? Proteinka ayuu burburiyaa markaa isaguna, oo uu ka dhigayaa markaa waa maxay? Uu ka dhigayaa into smaller uu ka dhigayaa. Waxaa kaloo uu soo daayaa trypsinku wax loo yaqaano pepsin la yidhaha, oo isaguna waa enzyme isaguna burburiya. Marka trypsinku uu burburiyo proteinkii ee uu ka dhiga polypeptides, kana pepsinkana waa uu sii burburinayaa, oo isaguna wuxuu ka dhigaa markaa maxay? Into a peptide, into a, yeah, sorry, into a amino acids. Okay, waxaa kaloo uu soo daayaa wax loo yaqaano lipase, pancreatic lipase, pancreatic lipase, pancreatic lipase ayuu markaa uu soo daayaa isaguna. Waxa weeye pancreatic lipaseaasa isaguna waxa uu burburiyaa lipidiska ayuu burburiyaa ama fatiska, oo wuxuu ka dhigayaa into fatty acid ana glycerol ayuu markaa uu ka dhigaya. Wixii buu sii yaryaraynayaa si hadhow tole ay u qaadi karaan, maxaa day, vesselskii qaadayay ee geynayay, muxuu ahaa, lymphatic vesselska sii gaarsiinayay. Okay, waxaa kaloo uu soo daayaa mid la yidhaahdo pancreatic amylase, pancreatic amylase, pancreatic amylase, pancreatic amylase. Okay, shantaas ayuu soo daa. Pancreatic amylasku isaguna waxa uu burburiyaa starchigii ayuu burburiyaa, oo waxaynu sheegnay in caloosha carbohydrate-ka aan lagu sii burburin oo marxalad enzymeka burburinaya aan lagu soo daynaynin, hase yeeshee enzymeka uu ganacu soo daayo lagu sii daayo. Markaa maxay, muxuu ahaa, uu soo daayo ganacu soo daayo la pancreatic amylaskaasi isaguna uu dheebshido oo uu burburiyo starchigii caloosh soo gashay mindhicirka qaybtiisa ugu horeysa loo yaqaano duodenumka. Okay, sodium hydrogen carbonate waa base. Waxa uu neutral ka dhigayaa ama uu barxaa acidii cuntada la socotay ayuu barxaa. Trypsinkana isaguna waxa uu burburiyaa proteinskii oo uu ka dhigayaa into a polypeptides ayuu ka dhigayaa. Kana waxa weeyaan waa polypeptideski uu burburinayaa, into peptides buu isna uu ka dhigayaa pepsinkana. Pancreatic lipase-kani isaguna waxa uu burburinayaa lipidiskii ama fatiskii, dufankii buu burburinayaa, oo wuxuu ka dhigayaa dufankii into glycerol iyo fatty acids ayuu markaa isaguna uu ka dhigaa. Okay, pancreatic amylase-kana kana wax ganacaa soo daayo, isaguna waxa weeye wuxuu burburiyaa starchiga ayuu burburiyaa, oo kuma burburiyo pancreaska, waxaa toos loogu soo daynaya tuun baa ku xidhan pancreaska la yidhahdo pancreatic duct la yidhaahdo, oo ku soo daysa duodenumka, mindhicirka qaybtiisa hore ayay ku soo daysaa. Dabeeto halkaas ayuu dheefshiidku ka dhacaa. Waxaanu sheegay inuu mindhicirka yar dheefshiidku ka dhaco most of the digestion. Okay, haddaba halkaa iminka aynu gelayna waxaa la yidhaahdaa Okay, waxaad ii ogtihi waxaanu sheegnay sawirkani waxa weeyaan kaas waa afkii, halkan waa afkii oo mouth, waa afkii, waa mouth. Okay, kana waa maxay? Waa esophaguskii, esophagus oo waa hungurigii, esophagus. Okay, waxaa inoogu xiga stomach oo calooshiya, oo calooshiya. Okay, waa calooshii. Kani waxa weeye waa stomach, waa calooshii, waa calooshi, stomach. Okay, kani waxa weeyaan waa duodenumkii, waa duodenum, duodenum. Okay, and sorry, waa duodenumkii.
Halkan waxaa inoogu yaalla wax yaroo sida la moodo muuska oo kale ama qaabka caleentoo kale u yaro samaysan, oo waxaa la yidhaahdaa markaa maxay? Waa pancreaskii, waa ganacii. Kani waxa weeye waa pancreaskii, waa pancreas. Kani waa maxay? Waa pancreatic duct, pancreatic duct, pancreatic duct. Kana waxa weeyaan waa duodenumkii, duodenum. Okay, kani okay, kani waa maxay? Waa liverkii, waa liverkii, liverkii. Kani waa maxay? Bile duct, bile duct, gall bladder. Okay, gall bladder. Hadda markaynu ka hadlano mouth ee cuntadu afka ay soo marto ee afka lagu burburiyo, hungurigii bay soo maraysaa. Hungurigii caloosha muscle yar baa u dhexeeya oo la yidhaahdo cardiac sphincter muscle la yidhaahdo ayaa u dhexeeya. Let down wuxuu ogolaanayaa in uu furmaa si ay cuntadii markaa hunguriga soo martay caloosha u soo gasho. Caloosha haddaba cuntadu in muddo ah ayay joogtaa. Muddada ay caloosha joogayso hadba waxay ku xidhan tahay ee kala duwanaanshaha cuntada ayay ku xidhan tahay iyo cuntada waxay ka kooban, the composition of the food actually ayay ku xidhan tahay. Okay, marka calooshii lagu burburiyo haddana waxaa lagu darayaa hydrochloric acid ayaa lagu darayaa cuntadii plus enzyme-yadii. Dabeeto waxaa samaysmaya wax loo yaqaano chyme la yidhaahdo ayaa samaysma. Halkan caloosha iyo mindhicirka yar ee qaybta ugu horeysa duodenumka la yidhaahdo waxaa u kala dhexeeya muscle yar ama ayaa u dhexeeya oo la yidhaahdo pyloric sphincter muscle, pyloric sphincter muscle ayaa la yidhahdaa. Musclekaasi wuxuu furmayaa oo u furmaya si ay cuntadii usoo gasho mindhicirka yar qaybtiisii ugu horreysay ay usoo gasho, loo yaqaano duodenumka. Okay, haddaba sawirkan aad arkaysaa ee ku yaalla halkan waa pancreaska. Kani waa ganicii. Ganicu wuxuu soo daabanayay pancreatic juices ayuu soo daynaya markaa ganicii oo ah shanta dheecaan ah. Dabeeto waxaa soo qaadaysa tuumbadanaa soo qaadaysa. Tuumbadan waxaa la yidhaahdaa pancreat ama waa marin baa la odhan karaa, ama waa tuumbo ama waa marin uu ku soo daynayo muxuu wixii secretionkii uu soo daayey ayuu ku soo daynaya halkan. Halkanay kusoo dhacasaayo halkanay uga furan tahay mindhicirka yar qaybtiisa ugu horeysa ee duodenumka la yidhahdo, ama af Soomaaliya soo naqaano 12na la yidhaahdaa. Okay, halkan isna waxaa inoogu yaalla beerkiiba inoogu yaalla. Beerku oo ah muxuu ahaaday organada ugu muhiimsan ka mid ah ama glandka ugu weyn marka la xagga gland ahaan marka la eegayna waa gland isaga ugu weyn xagga gland ahaan marka laga hadlayo. Organiskana waa the second largest organ baa la yidhaahdaa. Xagga glandiska marka la sheegayana isagu waxa weeyaan waa ka ugu weyn xagga qanjidada ama glandiska marka lagu sheegayo. Okay, haddaba isaguna wuxuu soo daayaa bile waxa la yidhaha buu sii daayaa, ama waxaynu u naqaano xamiitida la yidhaahdo ayuu soo daayaa. Xamiitidu waxay ku jirtaa kiish la yidhaahdo ee gall bladder la yidhaahdo, kiish xamiitiyeedkii ayay ku jirtaa. Marka halkan waxaa inoogu jira marka iyadana bile baa ku jira. Waa halkaas waa bile, waa bilekii oo waxa weeye waa bile, waa bile ee wayna qadhaadhahay. Okay, bilekaasi waxa weeyaan bile. Bilow haddaba maxaa tahay? Isaguna markuu soo daya bilekii wuxuu toos ugu soo darayaa marinka yar baa soo qaadaya la yidhaha bile ductiga la yidhahdo. Marinkaasi toos wuxuu ugu soo darayaa duodenumkii. Duodenumka ayaa lagu yuu isaguna ka dhigayaa bile. Haddaba muxuu yahay? What's the bile? Bile. Okay, function of the liver. Okay, function of the liver, shaqada haddaba uu beerku qabanaya maxay tahay? Waa beerkii. Beerku wuxuu inoo kaydiyaa sugarka isagoo ka dhigaya intuu ee glycogen. Glycogentu Waa cuntada inoo kaydsan ee beerkeena inoo kaydiyo weeyaan. Waayo beerku haddii uu inoo kaydin waayo glucostan ama sugarka faraha badan dhiiggeena ku jirta uu bedeli waayo, glycogen ka dhigayo, inoo kaydin waayo, qofka waxaa ku dhacaya xanuun la yidhaahdo macaanka la yidhahdo ama diabetes mellituska xanuunka la yidhahdo baa ku dhacaya, oo macaanka inagu badan lahaa ama kaadi macaanka waxa la yidhaahdo. Isagaa inoo bedelaya, glycogen buu inooga dhigayaa oo wuu inoo kaydinaya. Glycogentu waa cuntada, waa glucosta la inoo kaydiyo ee marka dambena glucose ka dhigaya beerku, isagoo u bedelaya intuu glycogen. Okay, beerku removes, waxaa kaloo meesha ka saaraa, removes excess amino acids. Okay, beerku waxaa kaloo inoo qabtaa inuu amino acidada faraha badan leh uu isagana jidhka uu ka saaro. Waayo jidhkeenu inta badan ma kaydiyo proteinka ee wuu isticmaalaa wixii saayida ee protein. Proteinku amino acid actually waa halka ay ka bilaabaan amino maxay proteinku. Amino acids waa the subunit, waa the smallest actually molecule of the proteins. Waa halka ay ka bilaabayaan proteinadu, waa halbeegyada ugu yaryar ama qurubyada ugu yaryar ee proteinada ay amino acid la yidhaahdaa. Okay, amino acidada saayidka ayuu jirka kaga saaraa isagoo burburinaya oo ka dhigaya process buu ku saara loo yaqaano deamination. Deamination waa habka lagu saarayo ee amino acid faraha badan ee lagaga saaro jirka. Waxaa kaloo beerku inoo qabtaa, okay, reduces toxins. Waxa kale oo uu jirka ka saara waa maxay? Sunta ayuu jirka ka saaraa. Waa shaqooyinka iyo faa'iidada uu inoo leeyahay markaa beerku. Saddexdaa function ayaynu horta isaga kusoo koobanaa xagga beerka shaqadiisii. Maxaynu haddaba usoo gudbanaa haddaba labaad? Okay, xaggaa iska masaxnaa. Okay, hore waxaynu u sheegnay inuu dheebshiidku ka dhaco caloosha ayaynu hore u sheegnay. Okay, stomach oo ah waa dheef mareenka, waa qaybtiisii saddexaad oo waa calooshii. Waa calooshu waa maxay? Waa muruq, waa kiish muruqeed wax cuntada inoo kaydiya, waana dheefshiidkana uu ka dhaco. Okay, haddaba shaqaday qabanaysay maxay ahayd? Cuntadii buu inoo kaydinayaa. Shaqada kale uu qabanaya maxay tahay? Cuntadii buu dheefshiidayaa. Okay, caloosha gidaaradeedu waxay ka kooban yihiin waxaa la gastric glands la yidhaha bay leeyihiin, ganac calooleed bay leeyihiin. Ganacyadaas waxay soo daayaan gastric juice, dheecaan calooleed ayay soo daynayaan, dheecaan calooleed ayay soo daynayaan. Dheecaan calooleedda ama dheecaanada waxaa ka mida pepsinkaa ka mida, renninkaa ka mida, hydrochloric acida ka mida, mucuskaa markaa ka mida. Okay, pepsinkani iyo renninku waa laba enzyme markaa, iyaguna waa laba enzyme oo burburiya brotiinada. Okay, pepsinkan waxaa soo daaya, renninka waxaa soo daaya peptic cellska ayaa soo daaya, cellska loo yaqaan ayaa soo daaya. Pepsinka waxaa la soo daaya isagoo inactive la soo daaya. Maxaa isagoo inactive loo soo daynaya? Waayo wuxuu dheebshiidayaa haddii la soo daayo isagoo inactive, cellskan soo daynaya laftiisa ee caloosha ay ka samaysan tahay ayuu dheebshiidi waaya. Waa sababta loo yidhaahdo marka su-aal la idin weydiinaya la yidhaahdo, "Waar dheecaankan caloosha ay soo daysaa muxuu gidaaradii caloosha u dheebshiidi waayey?" Waxaa ka hortegaya isagoo inactive marka horeba la soo daayey. Okay, pepsinkan wuxuu burburiyaa proteinka ayuu buriyaa oo uu ka dhigayaa into a peptides. Okay, renninkan isaguna waxa waa enzyme waxaa soo daaya xoolaha yaryar ee naasleyda kuwa la yidhaahdo actually, ee ay ka midka yihiin maqasha yaryar, waxaraha, weylaha iyo nirgaha ayaa soo daaya. Waxaa laga dhigayaa intuu casein baa laga dhigayaa. Caseinka marka dambe la burburiyaayo oo coagulation baa lagu samaynaya. Waxaana yaryar pepsinkan ayaa burburiya marka dambe. Okay, hydrochloric acid ayaa soo daaya haddaba, iyadana caloosha gidaaradeedaa soo daaya. Shaqada inoo qabanaysa ugu badan maxay tahay hydrochloric acidskaasi? Okay, hydrochloric acid iyada waxaanu sheegnay inay bacteriada markaa ay dilayso. Ee mucuskan ama qoyaankan gidaarka caloosha uu soo daynayo isagu waxaa soo daaya ku loo yaqaano goblet cells, goblet cellska la yidhaahdo ayaa soo daynaya. Okay, haddaba pepsin, sax. Okay, pepsin was an enzyme which digests waa proteins. Waxa weeyaan waa enzyme burburinaya proteinka burburinaya weeyaan.
Rennin was an enzyme produced by young mammalian. Waxa weeye waa dheecaan uu soo daayo xawayaanka yaryar ee naasleyda ah ayaa soo daaya, oo ay ka midka yihiin waxaraha, maqasha, weylaha iyo nirgaha yaryar baa soo daaya. Okay, function of the hydrochloric acid maxay inoo qabataa haddaba iyaduna? Kills the bacteria in the food actually in the stomach. Waxay dilaysaa bacteriada cuntada ku jirta caloosha ayay laysaa, oo weliba harmfulka ayay laynaysaa markaa in fact actually. Okay, bacteriada sometimes maxay, okay, stops, waxaa kaloo joojisaa salivary amylase ayay joojisaa. Salivary amylase waxa weeyaan waa qandhuufteena, enzyme baa ku jira amylase la yidhaha baa ku jira, waa ka starchiga burburiya ee ka dhigaya maltoseka markaa ka dhigaya. Okay, kaas inuu caloosha markaa uu ka shaqeeyo ayuu hydrochloric acid ay joojinaysaa, oo waxa weeyaan cuntada carbohydrate-ka caloosha enzyme kuma burburiyaan markaa iyada. Okay, enzymeka proteinka burburiya waxa uu ka bilaabmaa caloosha ayuu ka bilaabmaa, laakiinse enzymeka carbohydrate-ka burburiya waxa uu ka bilaabmayaa hee afka ayuu ka bilaabmaa. Okay, waxaa kaloo hadda jeer activate gareeya inactive enzymeka loo yaqaano pepsinogen into active enzyme, oo ah into pepsin ayuu markaa u ka dhigayaa. Enzymeka loo yaqaano muxuu ahday pepsinogenka waa inactive, hydrochloric acid aa bedelaysa, maxay ka dhigaysaa into active. Oo waynagii sheegnaan idinku lahaa inactive isagoo ah waxaa loo soo daynaya si aanu u dheefshiidin cellskii isaga soo daayay. Okay, mucus oo hadda maxaa tahay? Mucuska isaga waa qoyaankan ama waa bahalkan dhareer, dhareer baynu dhahnaa, waa dhareer oo sankeenu uu leeyahay, oo sankeenu duuf yar buu leeyahay ama qoyaan yar buu leeyahay, dhareer baa la yidhahdaa. Xagga sankana duuf baynu nidhaahnaa, laakiinse waa dhareer. Waa kan hada jeer qoynaya ee sankeena, waa kan ku dhegaya jeermiska iyo dust particleska sanka gudihiisa sii geli lahaa. Calooshuna waxay leedahay iyaduna gidaar soo dayn, goblet cells bay leedahay soo daaya dhareerkaasi. Okay, shaqada haddaba uu qabanaya maxay tahay haddaba? Okay, shaqada uu qabanaya maxay tahay haddaba? Function of the mucus maxay tahay haddaba? Prevents, waxa uu ka hortagayaa stomach walls, gidaarada calooshu, being digested by the pepsin, in uu pepsinku dheebshiido gidaaradii caloosha ama cellskii soo daayay ayuu ka hortegayaa mucuskani ama qoyaankani ama maxay dhareerkani markaa in fact actually hadba sayn u naqaano. Okay, waxaa kaloo ka hortegayaa mucuskani prevent stomach walls waa being damaged by the hydrochloric acids, in ay dhaawac gaadhsiiso hydrochloric acid gidaarka caloosha, inay dhaawac marka ay gaadhsiiso ayuu kasii hortegayaa. Okay, lubricates, waxa kale uu saliideynayaa food, cuntadii ayuu saliideynayaa oo uu qoynayaa si ay gidaarkii caloosha ayna ugu dhegin ama ayna u xagxaganin ayuu ka ilaaliyaa markaa in fact actually. Okay, kaas waxa weeyaan waa shaqada mucusku inoo qabanayo. Digestion in the small intestine, as we mentioned previously, waxaasana haddeer toola sharaxnay, waxaan dheefshiidka intiisa ugu badani waxay ka dhacdaa mindhicirka yar ayay ka dhacdaa. Okay, most of the digestion what takes place in the small intestine, mindhicirka yar qaybtiisa ugu horeysa. Okay, pancreatic juices haddaba, pancreasku waxa uu soo daayaa dheecaan ayuu soo daaya la yidhahdo dheecaan, muxuu ahaa, dheecaan ganaceed la yidhaahdo ayuu soo daayaa. Waxaa ka mid ah sodium hydrogen, sodium bicarbonate ama sodium hydrogen carbonate oo ah maxay base ayuu soo daynaya oo ka dhigaya cuntada. Hydrochloric acid waxa weyn acid bay ka dhigaysaa. Hydrochloric acidiskaasi markay kusoo dhacdo duodenumka, si ayna dhaawac u gaarsiinin duodenumkii, ayaa neutral uu ka dhigaya, oo acida cuntada ayuu markaa ka dhigaya maxay? Neutral ayuu ka dhigaya, mid barxan ayuu ka dhigaya. Okay, waxaa kaluu soo daya trypsin, enzymeka loo yaqaano trypsinogen and chymotrypsin la yidhaahdo ayuu soo daynaya. Waa enzyme, marka hore waa inactive, marka hore waa inactive. Okay, oo iyaguna burburiya proteinka ayay burburiyaan oo ay ka dhigayaan into a polypeptides. Okay, kana waa enzyme, isaguna waxaa burburinayaa proteinkii peptides, polypeptideska oo peptin wuxuu ka dhigayaa, peptides buu isla markaa uu ka dhigaya oo uu sii yaryaranaya markaa isaguna. Okay, pancreatic lipase, kana waxa weeyaan ganaca ayaa soo daaya dufan buu ganacu markaa uu soo daaya. Dufanka ganacu soo waxaa la yidhaha enzymeka, sorry, waxaa la yidhahdaa pancreatic lipase.
Waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan waa enzymekii burburinaya dufanka. Waxa dufanka ayuu isaguna dheefshiidaa oo uu burburiyaa oo uu ka dhigaya into fatty acid iyo glycerol markaa uu ka dhigaya. Okay, pancreatic amylase kana waxa weeyaan waa ganac ayaa wuxuu soo daayaa enzymeka burburiya starchiga uu burburiya. Okay. Okay, kana wuxuu ka dhigayaa, okay, pancreatic amylase kani waxa uu burburinayaa enzyme, sorry, cuntada starchiga ayuu ka dhigaa maltose buu ka dhigaya. Ganaca laguma burburinaye, wuxuu ganacu markaa uu ku darayaa juiceskaasi tuumbadii yarayd baqaasa ganaca waxaa lagu daraya duodenum, mindhicirka qaybtiisa ugu horeysa loo yaqaano duodenumka ayaa lagu daraya. Okay, hadda sidii hore usoo sheegnay, dheefshiidku waxa uu ka bilaabmay, the digestion actually waa begins in the mouth actually, afku marka uu ka bilaabmaya, and then the esophagus, hungurigu maraya, hungurigii wuu sii dhaafaya. Halkaa waxaa u dhexeeya hungurigii caloosha yar muscle yaroo la yidhaahdo ee cardiac sphincter muscle la yidhaahdo, kaasaa furma, cuntadiibuu kusoo daynaya markaa calooshii. Caloosha marka cuntada ay soo gasho, calooshii waxay kusii daynaysaa dheecaanadii ayay kusii daynaysaa, sida hydrochloric acidski, sida markaa maxay actually enzymekii pepsinkii, mucus, wixii bay kusii wada daynaysaa. Waxaa marka la isku wadaraya cuntada, chyme bay markaa ay noqonaysaa. Chymekaasi waxa uu caloosha way soo gidaarkeegaa soo wadaya, waxay kusoo daynaysaa markaa maxay duodenumka. Muscle baa udhexeeya la yidhahdo waa maxay pyloric sphincter muscle la yidhahdo, kaasaa furmaya. Dabeeto cuntadii baa duodenumka kusoo dhacaysa. Cuntadu markay duodenumka kusoo dhacdo, waxa iyaguna dheecaanadii markaa soo daynaya pancreaskii, oo muxuu soo daayey? Waxa la yidhahdo markaa maxay pancreatic juices, oo ay ka mid yihiin pancreatic amylase, pancreatic lipase, pepsin, trypsin iyo maxay sodium hydrogen carbonate ayuu markaa soo daynaya. Tuumbadanaa soo ama dhagta marinkaasa soo qaadaya. Marinkaasi muxuu ku daraya isaguna duodenumkii, halkaasuu ku dheefshiidaya. Isla beerka isaga laftiisii waxa uu soo daynaya bile buu markaa uu soo daynayaa, oo maxay xamiitadii yarayda. Marka uu soo daayo bahasha bilekaa yar, bahasha bilekaasi waxa wuxuu ku soo darayaa marinkan yar, marinkanaa soo qaadaya, duodenumka lagu soo daraya, duodenumkii marka maxay lagu burburinaya. Haddaba bilekii isagu muxuu qabtay baynu nidhi? Bilekii muxuu inoo kana waa maxay? Waa gall bladderkii, oo waa kiish kale markaa bileku markaa uu ku jiray. Kana waa liverkii, oo waxa weeye waa beerkii, waa duodenumkii, waa 12lihii, waa qaybta ugu horeysa ee mindhicirka yar. Okay, bilow haddaba maxaa tahay? Bile waa is a greenish yellow liquid substance, waa qaybta function of the bile. Bileku haddaba muxuu qabanaya? Shaqadiisu maxay tahay? Breaks down, waxa uu burburinayaa fatska ayuu burburiyaa, dufankii. Wuxuu ka dhigayaa into tiny droplets, qaybo yaryar ayuu ka dhigayaa oo aada u yaryar. Processka waxaa la yidhahdaa uu kusii yaryar inuu ku burburinayo emulsification. Emulsification ayaa markaa la yidhaahdaa. Okay, function of the liver. Liverku haddaba stores glucose ama sugars ayuu kaydinaya intuu glycogen iyadoo ah ayuu ka dhigayaa. Intuu bedelo ayuu glycogen iyadoo ah ayuu inoo kaydinayaa. Glycogentu waa cuntada inoo kaydsan ee beerku inoo kaydiyo. Haddii glucosta aanu glucosta uu bedelaa oo muxuu ka dhigay? Glycogen buu ka dhigaya, waana tala inoo kaydinaayo. Haddii qofka glucostu jirkiisa ay ku badato oo aan la bedelin, waxaa ku dhacaya xanuun la yidhaahdo diabetes mellitus, oo ah kaadi macaankii ayaa qofka ku dhacaya. Okay, removes, waxa kaloo ka saaraya jirka waa maxay? Excess amino acid, amino acidada saayidka ayuu jirkeena ka saaraya. Waxaanad ogtihiin in muxuu ahaa brotiinadu jirkan uu isticmaalo, laakiin se aanu kaydinin. Wixii saayidana waa maxay uu jirka uu ka saaraya. Markaa processka loo yaqaano deamination buu kaga saaraya. Waxayna soo raacdaa marka dambe kaada ayay soo raacdaa as a urea, iyadoo ah urea. Okay, urea was a waste nitrogenous product actually produced by the liver ayaana soo daaya. Okay, reduces, waxaa kaloo hadda jeer uu yareeyaa toxins, suntii ayuu burburiyaa oo uu yareeyaa markaa in fact actually. Oo cuntada marka la soo qaado ee caloosha ay soo gasho mindhicirka yar, waa halka ugu dambaysa marka laga soo nuugo